Waxaan uga mahad celinaynaa madasha in arrintaas aan isla garannay, in iyadoo laga wada shaqeeyey amniga loo diyaar garoobay qabashada muxuu ahaa banaanbaxaas. Xaquuqda banaanbaxana waxaa iskale amnigeeda inay sugto dowladdu. Runtii cid kasta oo banaanbaxayna codsi inay dhiibato, codsigana looga soo jawaabo, meeshii laysla gartana lagu qabto. Waxaad garan kartaan waddanku waddan runtii dad badan oo annaga nala mid oo Soomaaliya oo muxuu aha shaydaano u shaqaynaya muxuu ahaa argagixisada jirta, in laga diyaar garoobo, mas-uuliyadda amnigeeda qaadato xukuumaddu, sidaas darteedna lagu qabto muxuu ahaa mid laysla ogol yahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed horteeda uga mahad celiyo madasha samata bixinta oo galabta shir nooga furmay halkan 4tii galabnimo, haddanaan isleeyahay haddanaan saacadda aan joogna ay tahay 12kii. Intaasoo muddaa waxaa looga hadlayay in shirku si guula ku dhammaado. Runtii waxaa la isla gartay in mudaharaadku uu yahay sharci dastuuriya, xaqna loo leeyahay in dastuurka sida uu dhigayo mudaharaad salmiya la qabto arrintaas. Laakiin waxaan rabnaa codsiga iyadoo saas u jirto ay xaq u leeyihiin inay qabtaan muxuu ahaa banaanbaxaas ay xaquuqdooda ka mid tahay, baan waxaan ka codsannay taagtaag badan oo jirta iyo arrimihii meelaha ka dhacay iyo runtii jawigoon saamaxayn, yaa waxaan ka codsannay in arrintaas dibna loogu dhigo. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa geel dida waxar lagama dhex qabto. Runtii arrimaha hadda jiray iyo xaaladda jirta taas darteed weeye. Waxaan uga mahad celinaynaa madasha in arrintaas aan isla garannay in iyadoo laga wada shaqeeyey amniga loo diyaar garoobay qabashada muxuu ahaa banaanbaxaas. Xaquuqda banaanbaxana waxaa iskale amnigeeda inay sugto dowladdu. Runtii cid kasta oo banaanbaxayna codsi inay dhiibato, codsigana looga soo jawaabo, meeshii laysla gartana lagu qabto. Waxaad garan kartaan waddanku waddan runtii dad badan oo annaga nala mid oo Soomaaliya oo muxuu aha shaydaano u shaqaynaya muxuu ahaa argagixisada jirta, in laga diyaar garoobo, mas-uuliyadda amnigeeda qaadato xukuumaddu, sidaas darteedna lagu qabto muxuu ahaa mid laysla ogol yahay. Waa uga mahad celinaynaa runtii madasha in arrintaas iyo muxuu ahaa annaga oo kaashanayna runtii dhaqanka, imaamka iyo ugaaska iyo ganacsatada iyo xildhibaanada oo arrintan maalmahan u taagnaa. Runtii arrintaasu iyo civil society-ga, arrintaas waxay keentay in wadahadal badan kabacdi la isla garto muddo 9 maalmooda in dib loo dhigo muxuu ahaa banaanbaxa. Arrintaasuna iyadoo la isla ogol yahay ee arrintu saas ugu dhacdo. Waa la iga dambay doonaa biidni illah, waxaa iga dambay doonaa ugaaska iyo madaxdii kaloo samata bixinta u wakiilatay. Intaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan runtii la ii wakiishay inaan ka sheego. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo iyo xaqa dastuuriga la wada aqbalo iyo annagoo gacmaha isqabsana insha Allah biidni illaah. Waa mahadsantihiin.